Kasoo qayb galay kulankan ama xafladan qiimaha badan waan salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa runtii dadkii soo abaabulay munaasabadan dhiirigelinta ah, ayidaadda ah, abaalmarinta ah oo Soomaali ka timid, aynan ajnabi uuna siinaynin ama uuna soo agaasimin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dadka gabdhihii ka soo shaqeeyey ee juhdiga iyo dadaalka badan iyo dhaqaalaha soo geliyey in uu qabsoomo barnaamij annagu aan leenahay. Marka waxay noo tahay runtii taariikh samaysmaysa oo nagu cusub in aan awal adduunyada caalamka kale iyo dad kale oo ajaanib ah ayaana abaalmarin jiray dadkeenna waxtarka ah. Intaan anagu qiimeyn weyno ayay ayagu dhihi jireen qofkaasi wuxuu mudan yahay in la qiimeeyo oo la siiyo shahaado sharaf. Marka waxaad samayseen runtii taariikh, weligiina sidaasaad ahaydeen in aad u samaysaan wax taariikhi ah. Marka waad ku mahadsantihiin dhammaan gabdhihii ka soo shaqeeyey barnaamijkan qiimaha badan inuu qabsoomo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii ka soo qayb qaatay badbaadada badda Soomaaliyeed. Waa la badnaa, dad badan oo qiimo leh ayaa runtii barnaamijka u istaagay. Muna waxay ahayd un dad qof soo aragtay sir soo ogaatay, waxay soo gaarsiisay walaasheena qaalida ah, xildhibaan, guddoomiye, musharax madaxweyne, walaashay Fawziya, oo runtii muddo dheer soo wada shaqeyn oon ku aqaano dadnimo iyo karti iyo daljacayl. Fawziya markay khabarkaa maqashay dhiilada ah ee khatarta ahaa ee Muna soo ogaatay, ma aynan hoos iska dhigin. Isla markiiba waxay ula timid madaxweynihii dalka markaa maamulayay, Madaxweyne Xasan Sheekh. Isagana runtii dadaal iyo juhdi badan ayuu geliyey baddaas sidii ay u badbaadi lahayd. Ma uunan ka fadhiisanin, miis walbuu u garaacay, wax walba ayuu la garab istaagay oo baddaas Soomaaliyeed lagu badbaadin karo. Marka waxaan halkan ka xusayo nala fadhiya walaalkeen xeer ilaaliye Axmed Cali Daahir oo ah runtii haliyii Soomaaliyeed oon ogahay safarada markuu gelayay hadallo uu ka qayb marka isagoo duulay oo diyaarad fuulaya uuna sagootinayay, waxaa ka muuqday dardaaranka iyo dalabka uu dalbanayay in loo soo duceeyo, in la garab istaago. Waad ku mahadsan tahay mudan xeer ilaaliye, waxaan ku leenahay Ilaahay ka abaalmariyo. Haddii adaygaaga una jiri lahayn iyo sharciyaqaannimadaada, runtii barnaamijka ay Fawziye iyo Muna Sharmaan ay u ahaayeen aasaaska ma najaxeen, laakiin waxay heleen abukaato xeer ilaaliye Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ku weyn tahay. Marka aniga aad buu iiga duwan yahay xeer ilaaliyaal badan oo dalkan soo maray. Waa anaa dhaariyey xeer ilaaliyaha. Marka waan ku faanaa runtii in ninkaasoo kale Ilaahay sabab iga dhig inaan dhaariyey, xilkaasaan u dhaariyey isagii. Maanta waxaan arkay guddoomiyaha maxkamadda sare hore Ibraahim, Doctor Ibraahim. Marka waxaan dhahay fursad bay ii tahay inaan labadiinni isla keenhelo. Marka waad ku mahadsan tahay Ustaad Axmed iyo walaalihii kale ka qayb qaato idil, waad ku mahadsantihiin guushaas aad soo weyseen. Hadiyadahaas Muna waxay rabtay maanta inay kasoo qayb gasho kulankan, nasiib darra ma ayna dhicin. Way jecleed runtii, aad bay ugu hamweyneed maadaama aad sharfaysaan ood karaamaynaysaan inay ka guddoonto shahaadada, laakiin aniga ayaa u guddoonaya, aniga ayaa idinka gaarsiinaya ayada iyo reerkeeda oo idil, oo anna aan in adeertay ay tahay, walaashay ay tahay. Waxay ii tahay maanta laf fursad Ilaahay siiyey in anigu aan maanta idinka guddoomo oon wakiil idinka noqdo. Waadna ku mahadsantihiin sida aad ii ixtiraamteen mudan guddoomiye Xaliimo. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaya in ay barnaamijkan igu martiqaado tiri waxaan rabnaa in aad naga guddoontid hadiyadaas qaaliga ah. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.